Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij gaar ah oon kula fikri doono sidii caadada toddobaadkiiba laba mar arrimaha Bariga Dhexe iyo Qasa iyo Lubnaan weliba iyo xaaladaha kasoo cusboonada arrintaasi. Bariga Afrikan waa dul istaagi doonaa isbahaysiyo xaalada khatar ahi ay kasoo biireen. Dabcan Jabuuti arrintaas maxay uga hartay? Siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka barnaamijka martida igu Jaamac Faarax baan wax ka weydiin doonaa bal sida loo arko arrimaha Bariga Afrika, sida loo arko isbahaysigaas. Marka ugu horreysa, Jaamac, soo dhow.
Waan dhowahay Duraan, aad baan u dhowahay sax, waan ku salaamayaa aad iyo aad.
Jaamacow, maxaa ka cusub Qasa? Iisoo koob intaanaa Lubnaan u gudbin.
Duraan, oo Qase waxa weeyaan maalintii 370aad ayay lalaysaa, ama waxaan odhan karnaa maalintii 371aad Qase dagaalka ay ka wadaan waxa weeyaan garmaqaadatada Israa'iil ahayd. 24kii saaca ee lasoo dhaafay, Durano, waxa ay galeen waxa weeyaan shan genocide bay galeen, ama waxa weeyaan xasuuq ay ka sameeyeen magaalada Rafax, hadday noqoto Jabaaliya, hadday Khan Yunis noqoto, Durano, iyagoo adeegsanaya ciidamadii dhulka iyo daroonadii iyagoo adeegsanaya ayay shantaa waxa weeyaan xasuuq ay ka geysteen. Waxaa ku dhintay 49 baa ku dhintay, Durano, 219 way ku dhaawacmeen. Waxa weeye waa 24 saacadood gudaheed, Durano. Marka waxaa la odhan karaa in baasha faraha ay ka baxday. Waxayna sheegeen ciidanka Israa'iil inay hadda tolaqasa ay tahay goob military oo waxa weeyaan secondary ama waxa weeyaan labaada oo haddeed ay xagga iyo Libnaan, Durano, ay awoodda xoog u saarayaan. Inkastoo xasuuquu kasii socdo waxa weeyaan waqooyiga Qasa, Durano, ciidamada waxa weeyaan Qasaam waxa ay sheegeen inay dabin u dhigeen guri ay galeen, rabeen inay, Durano, ay qarxiyaan oo tinal hoosta waxa weeyaan isagoo afka uu lahaa ayay ku hoobteen. 15 waxa weeyaan askari dhimasho iyo dhaawac ayay sheegeen in Israa'iil ay u geysteen, Durano. Marka aad bay laftidoodii iyagana xasuuq aada ayaa waxa weeyaan iska caabin ay kala kulmayaan muqaawamada waxa weeyaan Qasa. Marka arrinkaasi aad ayuu waxa weeyaan u gelgelay dhammaan. WFP waxay sheegtay inay gaarsiin kar leedahay agabkii cuntada, inay gaarsiin kar taana ay ugu wacan tahay Israa'iil duqeymaha ka wado. Madaxweynaha waxa weye Nicaragua waa u gooyey cilaaqaadkii gabadhan Mexico. Waxa weye way ka hadashay in dowlad Falastiin la helo. Ninkii Macron ahaa iyo Faransiiskuna waa ka ku baaqay in hubka laga joojiyo Israa'iil, oo aad ay waxa weye ninka Netanyahu uga falceliyey. Marka adduunkii waxa weeyaan aad iyo aad baa loo sii cambaaraynaya garmaqaadasada Israa'iila. Waxa weeyaan gabadfaladeedu maalinba maalin waxa weeyaan ka dambaysa waxa Durano dadku aad ayay ugu soo jeesanayaan. Xagga ay waxa weeyaan nin Nobel Prizeka oo Japanese uu ku tilmaamay xaaladda waxa weeyaan Qase maanta xaaladii ka dhacday waxa weeyaan Japan burburka markaad eegtid sida waxa weeyaan baaxadda le ee loo baabi'iyey dhammaan waxa weeyaan meel taagan iyo guri taagan iyo dadku. Marka Durano, taas ayay la mid tahay tii Hiroshima ka dhacday ayay la mid tahay. Marka xagga waxa weeyaan wadahadallo ma jiraan. Dadka la haystana waxa weeyaan, Durano, Sabtidii iyo Axaddii waxa weeyaan dadku aad bay usoo bannaan bixin, waxay rabaan in dadkii la haystayaasha inay soo sii daayaan. Laakiin hadda waxa weeyaan, Durano, faraha in laiskugu tegayo, nin kasta awooddiisa in haddeedu isticmaali doono. Ninkii waxa weeyaan Ismaaciil Haniye Bedlena, Durano, aad ayay ugu goob joogaan, waxa ay rabaan moogsoontahay inay xun xog ay ka helaan. Marka hadda waxa weeyaan sirdoonka Xamaasna aad buu usii labalaabtay waxa weeye foojignaanteedii, maadaama xagga Libnaan ay sirdoonka la dhex galay. Aad bay waxa weeyaan ka taxadirtay Xamaas oo aad bay usii adkaysay wax dhaqdhaqaaqa, inkastoo ciidamo badan ay qoratay waxa weeyaan oo dhalinyara Xamaas oo si ay iskaga caabiso waxa weeyaan garbaqaatada Israa'iil, Durano.
Way dhanka kale marka la fidiyo Lubnaan, maxaa ka cusub? Lubnaan laftirkeeda dagaalo xoog leh xagga u wareega dagaalkii, khasaare aad u fara badan baa labada dhan bay dhanka Israa'iil iyo Yuhuud soo gaarayay. Lubnaanba duqeynta xagga cirkaa waa socotaa. Maxaa ka cusub halkaas?
Durano, waa run, waxa weeyaan Xisbullah iyo Israa'iil dhulka Lubnaan gaar ahaan koonfurta ayay ku dagaalamayaan. Sidaan maalmahan la soconno, waa kuwa duqayntii aad ku beegsanayay adu in laba cisho ah. Durano, waa duqaystii waxa weeyaan way yaraatay, oo iyagu waxa ay ku socdaan waxa weeyaan sirdoon bay ku socdaan.
Marka ay duqeynayaan fooqaqa dhaadheer waxa weeyaan tinalada hoosta ugu jira ee Xisbullah adeegsanayso. Marka Durano, in 2 cishaa waxa weeyaan waa istaagtay, laakiin xagga Xisbullah ayaa laba waxa weeyaan daroonada shalay tole waxa la arkay inay koonfurta Libnaan ay kasoo kaceen laba daroon. Mid Israel waxay sheegtay inay soorday, midna ay waxa weeyaan xaggan ay ku dhacday Durano, meel guryo ay ku dhacday. Waa 130 kilomitr waxa weeyaan daroono soo socday Durano, waad arki kartaa 8 kilomitr ayay u jireen airportkii Ben Gurion. Marka awooddii Xamaas, awooddii Xisbullah aad inay jirto ayay tusayaan. Marka iyaguna magaalooyinka Cayta Shacab iyo Durano xasuuqiyay ka geysanayaan. Xagga koonfurta Libnaan, buuraha Libnaan meel la yidhahdo Jabal Libnaan la yidhahdo, iyaguna ay garaaceen oo ay ku laayeen dad badan. Marka Xisbullahna 30 gantaal bay waxa weeyaan magaalooyinka ku teedsan xadka ee Jaliil Laxal la yidhahdo ayay ku ahaaday maanta, Duran. Marka adduunkana waa qaylaya ciidamada UNIFIL ee waxa weeyaan koofiyad madowga xagga Soomaalida tiraahdo, waxa weeyaan kaaskabuleega ama waxa weeyaan koofi, in ciidamadaas mid laga dhaawacay 48 saacadood gudahoodna Durano laba jeer la weeraray, taasoo Faransiiskii iyo dowlado badan oo Yurub ka cadhaysiiyey. Ciidamada waxa loo beegsanayo, waxa Israa'iil u beegsanayso inay tahay gardarra cad, Durano. Soco, Durano.
Waaya, dhanka kale dabcan isbahaysiga aad buu u fara badan yahay marka la yidhaahdo Iiraan iyo Xuutiyiinta laftirkooda. Maryahan war ma laga hayaa arrimahaas ku saabsan?
Iiraan waa ka madaxweynaheygii madaxweynaha Ruushka la kulmay, Durano. Iyagana xagga isbahaysi ayaa Ruush iyo Iiraan iyo marka isbahaysigu waa badan yihiin in gantaaladan waxa weeyaan midkan S-400 in waxa weeyaan lagu rakibo, inkastay beeniyeen waxa weeyaan Ruushku, laakiin Iiraan taxaaluf waxa weeyaan ama isbahaysina la yeelato aad ayay waxa weeyaan loogu baahan yahay. Xaggan Xuutiyiinta laftideedu, Durano, in ay isdiyaarinayaan oo diyaaradahan daroonada iyo gantaalo badan ay isdiyaarinayaan ayaa la sheegayaa. Marka haddii ay dagaalka waxa weeyaan Israa'iil ay kusii socoto, Durano, waxa weeyaan dagaalka Bariga Dhexe waxaa isku bedeli doonaa dagaal in badan socdo oo joogsan oo wadano badan oo Bariga Dhexa saameyn doona, Durano. Marka isbahaysigu waa badan yahay, iyaga laftigooda xaggan Ciraaq iyo Suuriya iyo waxa ka socda abaabullo Shiicadii iyo waxa weeyaan wakiiladii Iiraan ay aada isku abaabulayaan oo rag badan la xidhxidhay oo in xagga sirdoonka la dhex galay. Marka raggii kacaanka qaar ka mid aya, Durano, ayaa la xidhxidhay, qaar baa laleeyahay weli oo la sheegayaa inay ku socdaan, mugsoon tahay, taxqiiq ama waxa weeyaan waraysi ku socdo rag waxa weeyaan jirna. Marka in raggaa lasoo dhex maray ayay sheegeen wararku qaarkood in guddoomiyaasha xafiisyadooda, Durano, Israel ay galaangal ku yeelatay. Waxyaalihii badnaan iminka ay qabteen ilaa 2 cisho gudahood waa inta ay yaraatay duqayntii ay ku beegsanayeen, Durano, Libnaan koonfurteeda oo teenalada. Marka abaabul waxa weeye iyo sasixid ayay Iiraan ayay ku kacday oo wakiiladeeda waxa weeyaan Bariga Dhexe, hadday noqoto Libnaan iyo hadday Ciraaq iyo Suuriya noqoto, Durano, in ay waxa weeyaan dib ay isku abaabulaan oo dib ay isku saxaan xagga uu ka yimid moogsan tahay gudolaalada Israel ay heshay ee ku beegsatay dhammaan waxa weeyaan hogaamiyaasha ugu waaweynaa ee Xisbullah ama la odhan karo wakiilada Iiraan ee Bariga Dhexe, Durano.
Waayo, dhanka kale marka la fiiriyo Bariga Afrikaan imaanaynaa. Bariga Africa marka la fiiriyo, Jaamacow, halkan waxaa iga muuqda dabcan magaalada Casmara. Casmara iyo Jabuuti laisma tuso. Jabuuti waad joogtaa, waana ku ogahay. Sidee reer Jabuuti u hadalhayaan sanad dowladdan dowladda ka horreysa sidoo kale isbahaysi halkaa Jabuuti kama tirsanayn, tan maanta ka dhacday Casmarana kama tirsanayn. Jabuuti maxaa ka saara mar walba isbahaysiga Bariga Africa laga asaaso?
Durano, horta waxa weeyaan Bariga Africa wadano badan baa ku yaala, waa run, waxa weeyaan Ethiopia iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Eritrea. Marka dowladda Eritrea oo kale waxa weeyaan, Durano, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, IGAD waa kii aad ogeyd xasarada ka saartay inay wadanada jaarka la ah dhammaan ay waxa weeyaan dagaal ay ku qaaday bareera, marka hadday noqoto Sudan, hadday noqoto Jabuuti, marka Ethiopia. Marka waxa weeyaan, Durano, kelitaliska mugsoonta Eritrea xukuma go'doonka intaa ku jira waxa weeyaan siyaasadiisa ayaa u macan in waxa weeyaan gobolka.
xasiloon daro ka alooso. Laakiin hogaamiyaasha wadanadan Geeska Afrika oo maaliyata oo waxa weeyaan Duranow xaggii ku xidhay ayaa ka reebay Jabuuti in isbahaysiyada Jabuuti kasoo muuqan, oo iyadu siyaasad Duranow u gaara oo qunyar socda, oo hadday noqoto dowladaha waaweyn adduunka ugu tunka weyn ee Jabuuti jooga iyo hadday noqoto wadanada jaarkaba ay kula dhaqanto oo gooniya ayaa jira. Marka taasaa ka saartay Durano isbahaysiyaasha noocaasa inay Jabuuti gasho.
Isbahaysigii hore ee Farmaajo, Abey iyo ninka la yidhaahdo Siyaas, waxaad mooda Geele inuu aada uga carooday madaxweynaha dalka Jabuuti. Kan ma laga yaabaa saaxiibkii Xasan Sheikh oo isagana isbahaysiga noocan oo kalea halkaasi ka sameeyey in xoogaa uu asna ka caroodo, ma laga yaabaa?
May Durano, waxa weeyaan horta Jabuuti wax dan oo kasoo galaya ma jiro ama kaga xidhan isbahaysiga, laakiin Soomaaliya oo kale way ka shaqayn kartaa danteeda in waxa ugu jira in maslaxadda ay Soomaaliya ay madaxweyne ku dhaqaaqo. Jabuuti waxa weeyaan wax ka cadhaysiinaya ma jiro in Soomaaliya ama waxa weeyaan Masar hala gasho ama Eritrea hala gasho, maadaama maslaxadda Soomaaliya iyadu ay xor u tahay. Waxa weeyaan wax ka cadhaysiinaya dowladda Jabuuti ma jiro. Tii hore ma ogsoon tahay isbahaysigii Farmaajona, Durano, iyo kan waa kala duwan yaho. Kan waxa weeyaan kuwa aad arkaysay in dagaal Etoobiya loogu diyaargaloobayo, in Etoobiya la qodqodayo. Marka kii hore wuxuu iska ahaa waxa weeyaan protocol in Abi Axmed, moogsoon tahay, biladii nabadda waa iyo xidhiirkii ku socolinaya Eritrea wax saasa iyo dhexdooda tababar ciidan, laakiin kani waa ka duwan yahay. Madaxweynaha Masar oo kale ma tego wadamada Afrikaanka, xataa wadamada Carabta ayaa bixitaankiisu yar yahay. Laakiin tan uu Eritrea ku yimiday, Durano, iyo isbahaysigani oo iyaga oo kala saxeexday, Durano, waxyaalo badan oo xataa difaac mushtaraka in dal haddaa lasoo weeraro dalka kale ka waxa weeyaan ugu soo gurmado. Taas ayaa keenaysa shakiga iyo waxa weeyaan in aad isbahaysiga isha loogu hayo, Durano. Marka iyagu maslaxadooda gaarka way ka heshiin karaan, laakiin Durano in gobolka ay arrintani xasilo darro ay kusoo biirinayso ayaa waxa weeyaan jira, Durano.
Aad baa umahadsantaa Jaamac Faarax Xasan oo kusugan Jabuuti, aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo weliba Bariga Dhexe iyo Bariga Africa. Aad baan kaaga mahadcelinaa barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadata, Jaamac.
Adaa mudan, Duraan Cabdullaahi, aad adaa mudan.
Intaan barnaamijka mid kulmi doono, anigoo Duraan Cabdullaahi Shuwac iyo weliba saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan wada jir, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad gelyo.